Inta ka hadhayna waxaan u malaynayaa kaba bira buu xidhnaanayaa oo kulul baa loo gelinaya oo haddii aan ku xugmayo qara oo kulul baa loo xidhi doonaa. Ummaddana waxa weeye beritoole halkii dadkan baa shalay too jiheeyey ummadda. Halkan liibaanka halkan saaran baa shalay ummadda jihaynayey. Isagaa shalay too ummadda ku doofeylaysay, isagaa shalay too ummaddu dhegeysanaysay, isagaa shalay too lahaa Waddani taga, isagaa ka waxa weeye bari joogay ka galbeed jooga shalay toole hagayay. Hadda saaka hadduu noqday munaafiq oo ay saaka leeyihiin waa munaafiq, idinkaa munaafiqiin, isagu munaafiq maaha. Shalayna isagaa runta idiin sheegay, idinku lahaa warar kaa taga oo halkaa ina mariya oo ina idi hagayay. Saakana isagaa idi hagaya oo codkiisa la dhegeysanaya ee codkaaga ina Ciray. Shalayna Muuse Bixi codkiisa lama dhegeysanaya, codka Liibaan baa la dhegeysanayay. Saakana adiga codkaaga cid dhegeysanaysaa ma jirto, codka Liibaan baa la dhegeysanaya. Xaqiiqdu waa intaas, in codka shalay toban codka Liibaan la dhegeysanayay, saakana in isagu codkiisa la dhegeysanaya. Dadka wax bedelaana waa dadka halkan jooga, waa kuwa halkan hore soo saaran, waa kuwa halkan sare inala fadhiya, waa kuwa Facebook inala jooga, waa kuwa TikToka jooga, waa kuwa social media inala jooga, waa dumarkii carruurta halkan hoose inaga dhegeysanayaan. Kuwaasunbaa wax bedela, kuwaana isagunbaa gacanta ku haya, isagunbaana raacaya halkuu dhaayna marayna waa raacayaan. Ina Cirana da munaafiqadiisa shalay toban kursiga Muuse Bixi ku fadhiyey ayaa loo dhegeysan waaya. Saakana adigana waxaa lagu dhegeysanay kursigii Muuse shalay toban lagu dhegeysan waayo unbaad fadhidaa. Dadkuna ka maanta soo socda unba dhegeysanaya, kaasunbaa lagu doofaya. Mana bedesho dhaqaale. Yaa ka dhaqaale badnaa iyo ka hanti badnaa kuwii shalay kursiga fadhiyey? Yaa ka dagaal badnaa iyo ka dadaal badnaa? Sow ceesaan uma goyn waayen dadaalkoodii, tacabkoodii? Muxuu hayay Liibaan wakaas islaamuhu toontoon door ka ururinayay, haddana isagunbaa la dhegeysanayay, isagunbaa waxa weye warkiisa la qaadayay, kiisunbaa ayuunbaa shaqeeyey. Saakana kiisunbaa shaqeynaya markan xaqada soo nuhadno. Laakiin inaan isu munaafaqadaynno, inaan qadaadkeena dhasugu yeelan, baasha dhasugu yeelan ku soo celinaya dhimiyo.
Libaanow, waxaa leeyahay waa dhawaayarag, waa nin saaxiib nahay oo nin saaxiibto ka wanaagsan ma jirto. Mar baa is wada raacnay, Etoobiya wada tagay, waa nin aad u wanaagsan, nin khiyaara. Libaanow, qorshaha Liibaan Cadaalow, qorshooyinka kuu diyaariyeen adigu hadda ma ogina, maanta kuu kashifaya. Markaad jeelka ka soo baxday, Ya markaad jeel ka soo baxday waxaa lagu diyaariyey qorsha lagu diyaariyey.
Haye.
Qorshaha waxaa lagu diyaariyey inaad lagu sameeyo afar ciyaalo baastoolada sita, inay ku idhaahaan Liibaan baana soo diray, Liibaan baa fooda dalka wada. Mar dambe doonay inay ku xidhaan casoma waxay dhahaan soo geliyeen
Ha, si ay dadkana uga helaan validation oo yidhahdaan dalku khalkhalgelinayay.
Dalkuu khalkhal gelinayaa. Marka goobta lagu soo walaaqay anigu
Horta Najax bedelo u hadlo. Khadar baa ii yeedhay buu yidhi, wuxuu yidhi sheegi maayo. Wuxuu markii la xidhay buu yidhi Liibaan buu ii yeedhay. Dadka soo way u yeedhanayeen say u wanjalaan.
Wanjalaad bay ahayd. Anigu goobtii lagu karinaya barnaamijka waan taagnaa, waan naxay, marka waan yaabay. Waxa waa Liibaan imikuu soo baxay jeele, waan isweydiiyey goormuu afar ciyaar iyo 10 ciidan buu samaystay, ciidan buu diyaariyey, ciidan buu si war waxaan caqliga ma gala, wax caqli galaya maaha, wax kale ku hadlaan ku yidhi oo wax kale maya waa soomuu soo bixin. Iminka xaafadiisa uu ururinaya, wuxuu ku ururinaya ciyaalii buu baastaradu u iibiyey iyo qoryo, wuxuu doonaya inuu magaalada dagaal ka rido. War waxaan wax caqli gala maaha, ordas ka tagaan ku yidhi, anaka baadhanay. Markii dambe soo ogaanay waxay sheekadu bay bilowtay. Marka wuxuu kula maleegayeen inay kula magaranaysaa doonayeen in toos ninka Khadarku wax horta dagaalka ninka kugu hayo waxaa ninka Odayga soo diray.
Waar Khadar maaha, waa odayga, waa odayga. Waa Epstein, odaygaa soo diray. Haye.
Marka odayga iyo tiimkoodaba isku soo dar.
Khadar dalka ma haysteen. Laakiin isagu u shaqeeyaa dee, isagaa dirsanaya, aygaa dirsanaya.
Waxaana waa u wada shaqeeyaan, waxaana afkaartiisa akhristaan mugta afkaartiisa.
Waa fir waa haye, dadka masaakiinta iyo shacbiga waxaa loogu sheekeeyay, laakiin odaygaa soo diray. Haye, isagoo ay buu ahaa ee lasoo diray.
Marka waxay doonayaan kugu masabidaan amba kugu sawiraan inaad adigu farqolada ka wadid oo ciyaalkii xaafadda masallaha Ciidagale iyo habeenist inaad baastadii qoryo.
Buuqaan sugayaa iminkaanu idiin qalqaalinaynaa balaayo. Buuqu markuu bilaabmaa la idiin qalqaalinaya oo aan naga helaysaan. Maalinta umaanaan jeedin shacbigii iyo maantidii daaladay inaanu buuq dhex dhigno oonu shalay tolo ku lahayn kaala eletal Khadar baa imanaya ee aanu dhagaxaanu dhaymanta moodaynay maarta nagu noqday, ee aanu isnidhi dahab baa qodateena maarta nagu noqday, ayaanu isnidhi dadkaa daalan buuqa la dhex gelin ee adigu iskaga dhoof. Laakiin waanu kuu qalqaalinaynaa oo Ilaahay baa kuu qalqaaliyey oo waxa weeye Yuhuud baad keensatay Oo cadaabtaa kuu qalqaalsan, adduunyadana qaylaa ku dul taallay. Intaanu fadhino shilin laguu qarin maayo. Adiga iyo waxa weeye kuwaad abtirsiinta ku keensanaysaa wax laguu qarinayaa ma jirto. Waxaan ognay haddaanu sheegnana dee isaaqba uu kala yaacaya. Tollimaanu kaaga aamusanay hudheelkii Hilton ee Shafar Bush, tollimaanu kaaga aamusanay ninkii Farduus walaasheed qabay, tollimaanu kaaga aamusanay. Nuur baa oge, waanu kaa aamusanay. Haddaanan Ilaah iyo ummadda ka xishoonaynin, maca dowladda Ingiriiskaanu kaa ashkateeli hudheelada wixii aad ku samaynaysay. Marka war intaasaabanu tollimo kaaga aamusanay, laakiin siyaasaddaanu kugu karbaashaynaa. Qudhunadaad iyo shaqaada iyo shuqullada taqaanana waanu iskaga aamusaynaa. Laakiin waxaan ku leeyahay, maanaadii wanjalaysay, maanaadii wanjalaysa hudheelkii Shafar Bush kuu qariyey. Weer maanaadii wanjalaysay odaygaaga 70 jirkii markaan xasuustaba waa qoslaay. Maanaadii wanjalaysay, weer maanaadii wanjalaysay, maanaadii wanjalaysay ood ilahayd Liibaan baa magaalada gubaya. Anoo ceelasha qodo danyarta masaakiinta wax sameeya ayaa dal gubaa oo masalahayga buq ka abuuranayay. Maxaan kaa gubi? Raggaa la gubaayey. Musabixida nin buu ahaa. Haddaan jabhad u samaysano iyo haddaanu buurofuullo iyo haddaanu qaylino, jabhad buu ahaa dee. Adiga simaan ku tuqaantuqiyo intaan jabhad ku samaysanayo, waa taan fadhiga kula jooga laad manafka kaaga dhufto ee inu wada fadhinee. Maxaa adigu soo digan? Maxaan kugu samayn adiga? Brosanka ku tallay buu yidhi, maxaan kugu sameeyaa? War waan ku goynayaa. Sankayagaad ka baxday, buraatay, waad naceebaysay, waqtigii baad naga dishay, noloshii baad dadkii ka baabiisay, shacbigii baad gaaja ku dishay. Waar waa lagu dirayaa, waa tegaysaa. Afartaas sad intaad joogtana Alcadaala way kaa dulbaxaysaa, ama madooba ama ha madoobaanin. Darhadna sagaal islaamood buu soo dirsaday oo yidhi ka dulbar horta Liibaan. Codma jira ama lay maqlayaa? Sagaal islaamood ayuu shalay tole soo dirsaday uu yidhi ka dul baroorta, ama islaam baroorata soo dirto ama Cali kala soo dirso.
Oo islaanta maxay ahayd, Liibano? Maxaa islaamuhu
Sagaal islaamood oo innagaabuu yidhi ka dul ooye Liibaan. Saana qalbiga iska naara, waan iska dayn doonaa, iska taga. Markaan telefoonkii oohintii dhigay baan halkaygii ka mistay. War waxaan ku leeyahay, dhukuroy, ama islaama soo dirso ama qaar baroorta soo dirso ama mar oo erga soo dirso, war way kugu baxaysaa. Tani waa abadiya. Liibaan Ilaahay abuurtay unbaa kaa qaban lahaa, isagiina waad la collowday. Ilaahay baad iga ashkateyn leed, isagiina waad iga Israa'iil ka raacay. Maanta yaad iga ashkateyn, yaad iga ashkateyn. Kuma daynayno, kaa aamusi mayno. Qabyaaladaada xuqurunkaa eed markaad baarlamaanka joogtay ciyaalka Muse Cabdalle dhoofinaysay, eed saaka iska daa Ciidagalyo Isaxaaqa Habar Yuunisu kala abtirisay, eed guryaha Cabdishakuur iyo Xasan Ogaal ku qoraysaan, ee xildhibaanada kaasi u mutay, xaafadaadaad uruursanayso, macdaradaad naga dul furatay, guryaha milyanadeed naga dhisatay, islaamaha Ciidagale iyo Habar Yuuniseed jagooyinkoodii haysato eenad ololaha ku darin, ee caruurtooda dhaxalkooda ah, raggaad dumarkooda dhacday baa jooga oo dhul kale. Iska soo wareeji waraaqaha, soo wareeji inanta reer Guuleed waraaqaheeda soo wareeji, oo inanta Gaashaanfur waraaqaheeda soo wareeji, oo gabadha Cali Siciid dhulkay ku siisay maadqa iibine soo wareeji, soo wareeji. Ma aabahaa baa kaaga tago askaraya? Weer soo wareeji dhulka intii hadhay, wixii aad cuntay waad qaadatay. Dhulkan ama salaha wada yaalla iyo New Hargeysiyo Hodan Hiilis ee aad Ifraax Ciriyo Hodan Gaabish ku qorayso, carruurtii dhaxalka ulahayd halkanay joogtaa. Raggoon ogeyn baa dhul la bixiyey. Raggii baan imika wada sheegayaan la islaantaadu dhulkan ay bixisaye, orod dhaxalkaaga ka doono muu qaadane. Iska soo wareeji, warqadda dowladda hoose la geynayahay. Waadna madhisay, taydii baad qaadatay, tii islaamahaad qaadatay, lacag Siciidii doon baad lahayd, dadka ii wada doon baad lahayd. Ina reer Gabdoona oo Maraykanka joogtaa $100,000 buu ka shubtay oo wallaahi ah. Markaasuu ku yidhi waxaan ku siinayaa qandaraaska warqadda la yidhaahdo muxuu ahaa warqad laga jiri jiray airportka, maxay ahayd oo cashuurta la
Tigirkii gaariga, gaariyaasha marka gelayaan.
Gaariga ma ahayna, warqad kaloo bay ahayd buu ku yidhi. Saddexdoodaan telefoonka soo geliyey. Inantii ilaa alaanka inantii ma salaanto cadho daraaddeed. Igala tag bay tira, waxaad ii keentay. Sodiga markhaati kala saan sawkii aniga bay cunay. Waar wax beri Musabixi keenay oo airportka lacag laga qaadi jiray. Corona, corona.
Corone, corone, ha.
Waa maalmihii corona kabacdi laga baxay ee maxaa imisa la iska qaadi jiray? Iimaanka Alla ka qasidu corona weligii soconayo ayuu inantii ku yidhi. Hadda waa wallaahi bilaahi tallaahi.
Mashruuca coronaviruskan ku siinaya. Saan inaad anigu soo inaadirka meeya ha shub 100,000 ee dollar. Allahu naxariista, aabaheedda wuxuu ku dhintay wiigii hore uu ku dhintay Qaahira. $100,000 bay iga shubay. Waa in adeertay, saddex oday baanu kala tirsanaa. Waa ina Cusmaan Shaqalaa la yidhaahdaa. $100,000 ayay akoonkeeda sidaa intay ku shubtay ayay sidaa ugu wareejisay. Markaasi weliba iyadu may weydiisan. Isu yidhi qandaraas baan ku siinayaa kaa koroonaha socda, adigaa qaadanaya iminka markaynu doorashada sidaa u helno. Waa 22-kii doorashadii dib u habsaantay. War dadka markhaati Liibaan baa ku ah buu odhan jiray. Maxaan u cadhaysnayd imoodaysaan? Maxaan u cadhaysnay ee ay imoodaysaan? Inta qof uu igu wanjalay waad yaabaysaa. Inta ganacsatuu igu wanjalay wuxuu odhanayaa hebel miyaad u tagtay? Soo shukaami. Yaad kaleed haysaa? Inan halkana oo xoola haysoo wanaagsan u tag. Ii soo geli telefoonka, saddexdeedaa isku soo xidhanaynaa. Marka ninkaasi yacni aniga tuu ii geysta waxay igaga daran dadka uu igu wanjalay. In qofna salaamu calaykum la odhan, salaamu calaykum sow hadda khayr ma laha. Salaamu calaykum, halkeed ku nooshay, yaatay? War waa mooriyaan shuftaa bayna heshay, mooriyaan ganga oo shuftaa. Laakiin anigu waan ka matajiyey. Aniga dadka kale intoodii way ka tegeen, anigu caadadaan uga matajiyey, waana nugu talagalay. Badhna way igu hadhsantay. Maan ka matajina adduun dan kamaan lahayn, hantidaa raaciye dan kamaan lahayn, 14-kii sane waqtigay kaga lumay dan kamaan lahayn. Laakiin waxaan ka matajiyey diyaaraddii iga dejiyey iyo jeelku i dhigay. Wallaahi matag buu ka qaaday, dhiig buu tufay. Intay iyagoo toddoba nin fadhiyaan bay yidhahdeen haddaanu sidaa moodayno wallaahi maanaan xidhaneen. Ma maqashay warkaa, Siciidow? Haddaanu moodayno ilaa xadkaa Liibaan inuu gaadhayo, wallaahi umaan dhawaadeen buuri.
Waa way isku qoomameynaya, waan maqlay anugu.
Ilaahaygaan ku dhaartay, odayaal wuxuu ku yidhi haddaan moodaya xadkaa inuu gaadhayo, nin layska qomameeyaa. Laakiin dadkii kale waxba isagamuu tirin, kuwa lacagtooda ka qaaday iyo kuwa dhacay iyo kuwa bannaanka tegey. Aniga ise wuxuu yidhi wallaahi haddaan sidaa moodaya habeen maan taabteen. Tale waa maraad gara weydiyo maraad gaari weydo. Waayo anigu taariikhdiisa oo dhan baan hayaa. Caawa haddaan biliis Ingiriiska kaga furo Hotel Hilton wixii ka dhacay, maxkamad baa ku furan, maba soo geli karo, maba soo geli karaan kuur. Wallaahi inaanu soo geli karaynin tolli baan kaga xishoonaya. Waxaan tahay inaad afkaaga kaga adagtay dowladda hawla adeegsanin unay maqlayaa. Waa kii Nuur soo galaye, maxaad hudheelka ka samaynaysay? Maxaad ka samaynaysay?
Liibaano, miyaad ogeen adigu imika subax kasta adigu ma ogid sheeko kalan kuu sheegaya, waxyaala adigu aad ogeen, habeen kastaba waa loo duuba codkaaga, subaxdii buu ku dhegeysta xafiiskiisa.
War warka waan hayaa baan kurte. Odayaal waaweyn baa ila soo hadla, waxay yidhaahdeen wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wuxuu yidhi haddaan Liibaan kamaan filanayn xadkaa inuu gaadhaye, haddaan moodayay intaa inuu gaadhayo Liibaan ma dhowaadeen. Qofku waa inuu iska qomameeya, waa in haddaama keliga aniga isqoomamayn laha intaan qol xidho ayaan odhan lahaa warma ninkaas aad waqtigaaga ku lumisay, warma ninka ku xidhay, warma ninka jeelku geliyey. Anaa isqoomamayn laha, imka isagaa isqoomameeya. Marka dadka waxaan leeyahay walaal maxaad isu qoomamayn? Adaa dadaalay, waa tacabtay, hadduu ku xumeeyey dee walaal maxaad adigu isu qoomamayn? Isagoo ha isqoomameeyo. Ka taga xisbiyada gala, kaan hadli karinow kii dibadda joogow hadal. Isagoo ha iska kaa qoomameeyaa yidhahda maxaa noo geeyey bilaayo lacagteeda. Hadla islaan waliba lacagtaadii ka hadal, harna sii dhexolaha iyagii hable walaashii baa tijaartay, Ifraax iraa loo furay macdar se markaa dhulkaaga loo haystaa.
Islaantii eedadee
Ragga weliba ragga waa laga qarinaya lacagta, islaamaha dhiibayay. Ragga inta laga qariya lacagta ayaa lacagtaad soo shaqaysay, Siciidow, islaantaadu intay bixiso dhul ay gooni u iibsatay qarinaysay, carruurta ka iibsay lacagteedii ayay odhanaysa cirro u gee. Marka xaaraan buu guranayay, xataa mas-uulkii guriga lahaa muu ogeyn. Tug lacagtiina guryihiina iyagaa wada haystaa. Ninka la yidhahdo doctoorka waxaa loo furay dhakhtarka ilkaha oo wallaahi ah kaburcaa ciraa furay oo kaargeysa ciraa furay. Ifraax cira waxay leedahay lix macdar. Haddaba fiirso, Rooda Gaabush laba macdar bay leedahay.
Big man la
Ka kale hudheel weyn buu Nairobi ku haystaa.
Et puis moi ጌቱ አመሰግናለሁ ቲቲ። ሀይሚ ሰላም። Thank you. አሁን እተኛለሁ እተኛለሁ። ወራርድሽ ሰፈር ልጅ ነሽ? የት ሰፈር ኮዬ? የት ሰፈር? የምታውቀኝ ሰው ነው ማለት ነው። ቲቲ የምታውቀኝ ወይም ደግሞ የምታውቂኝ ሰው። እሺ ፕሮጀክት 12 ፔንቻ ፕሮጀክት 12 ወይ ኦማር ሰላም ነው። ኦማር thank you ዮ አዎ ከምሺ ምን ነው? ጥርስሽ ብርድ እየመታው ነው። ሰው ነኝ። ያው ምን ነው ቢንቻ ምን አጠፋኝ? ኦማርዬ ሰላም ነው። እሺ አይልተኛለሁ። እሺ አሁን ስለነገርከኝ እንደዛ አደርጋለሁ ውድ። እሺ ስለነገርከኝ ጥርሴን ወይ እወጣዋለሁ ወይ ተፋዋለሁ። እሺ ከሁለት አንዱ። አመሰግናለሁ ስለነገርከኝ። ቲቲ እሺ የት ማን ልበል? የት ነክ ወይም የት ነሽ? ንገረኝ እስኪ ወይም ንገረኝ። እሺ ቤንቻ ቻው፣ መልካም አዳር። እሺ በቃ ደህና ደሩ። እሺ መልካም አዳር ይሁንላችሁ ውዶቼ። ደህና ደሩ። ማን አለ እስኪ? ምቾት ሽሜ ኤም ኤንድ ቲ ስድስት ማንኪያ ኦማር ቲቲ ሰይፈ ጆሹዋ ኤፍሬም አና ቴዲና ጂሰስ እና ኦዚል እና ፍቅሩ ደህና ደሩልኝ። እሺ አመሰግናለሁ አብራችሁ ስለቆያችሁ። በጣም አመሰግናለሁ። ቻው። ምን ይጠቅማል? ኦማር መልኬ ሰላም ጽኑ አፕ ደስ ሲል ስሙ።
ቦብ ሰላም ነው። በአንተም ነካች ገልቲ በሉ ደህና እደሩልኝ። በቃ እሺ። ምኑን? አመሰግናለሁ። ሰላም ታሜ። ያው ቁጥሩ ከቀነሰ እተኛለሁ፣ እንደዛ ይሻላል ብዬ ነው። ቁጥሩ ግን እየጨመረ ስለሆነ ሲጨምር ከምተኛ አይሻልም? ከቀነሰ እተኛለሁ። ቁጥራችሁ የእናንተ ቁጥር ከቀነሰ ወደ እንቅልፍ ዓለም እሄዳለሁ። እዚሁ ተነስቼ የፈጠነ መብራት አጠፋለሁ። ከዛ በቃ እንደዚህ እንዲህ ብዬ እተኛለሁ። እያሳየኋችሁ ነው።